Kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa kooxda Bayern Munich ayaa markii 21aad soo gaartay ciyaaraha wareegga afardhamaadka ee Champions League, halka Arsenal iyadana markii afraad ay soo gaartay ciyaaraha wareegga afardhamaadka ee Champions League. Allianz Arena oo qaybtii hore u muuqday kuwa la aamusiya ayaa ka jawaabay qaybta labaad, iyadoo Olise uu dhaliyay mid ka mid ah goolashii seasonka, halkaasna uu wacdara ka dhigay Diaz. Kama xishoon Real, sidoo kale laacibka lagu magacaabo Harry Kane asna ma gafin gooshiisa. Sidaas sheekada kusoo dhamaatay. Laacibka lagu magacaabo Camavinga ayaa Real Madrid ka qaatay calaamada cas ka hor inta aan labada gool deg deg ah laga dhalin kooxda Real Madrid. Sidaas sheekada kusoo dhamaatay. Arsenal timirtii Aradablowa wixii ay kusoo sameeyeen garoonka Lisbon ayay kaga filnaatay in ay caawa usoo gudbaan wareegga afarmaadka ee Champions League. Sidaas sheekada maraysa. Kusoo dhawaada mar kale Maslax iyo sidoo kale Kismaayo. What happened tonight?
Qaybta dambe horta ma ciyaar waxaa daawan qaybta dambe slow ah marka loo fiiriyo qaybta hore. Laakiin waxaa umalaysaa Real Madrid qayb dambe inay kusoo gashay inay qaab difaacasho dheeshay oo counter attack ah. Laakiin Bayern iska maamulinaysa ciyaarta qaybtii dambe oo idil. Laakiin wax walba waxay isbedeleen macalinka bedelkuu sameeyey oo is dhahay Camavinga markii lasoo gelinaya xataa calaam su-aalaa gelinaya, maxaa hadda lagala soo doonay? Sababtoo Diaz ugu fiicnaa, kubad fiican u dheelaya, qadka dhexe Valverde si fiican u hayay. Laakiin markii lasoo geliyey Camavinga, haddana Valverde hore loo dhaqaajiyey, waxaa arkaynaa inuu laba yellow oo labadaba mid koowaad qofuu ku dhegay, midka labaadna laga maarmi karay. Haddana ciyaaryahan weyn oo Real Madrid u dheelo oo khibrad la-aan ah, kubaddii xataa foulkaas oo kale haddaa gashid oo yellowna aa qabtid, si arbitra attentionkiisa u jeedisid, ciyaaryahanka la raaligeliya ama waa laga tagaa meesha. Ma uu sameyn, kubaddu kusii dhegnaada. Marka arbitra waxaa umalaysaa inuu go-aankiisa bedelay, kadibna yellow siisaasna garoonka ku bax. Isla redka markay qaateenna awla raba iyadoo laga gacan sareeyey, haddana waxaa fursad ay kala sii siisa Bayern inay hayso laba kubad oo runtii labada dhinacba laba kubad oo loogu talagalay labada nin oo garbaha. Marka uu ninkii midigtaana dhanka bidix fuulo, midka bidixda dhanka midig fuulo, gudaha hadduu soo galaba inuu angle-ka ka toogan karo. Marka laba gool oo qurux badan Real Madrid, Bayern waxay gaartay guul weyn ayna u qalantay, maadaama ay marka horeba away kusoo badisay, caawana guul kale sii gaartay. Marka Real Madrid waxaan leenahay boorsadiina ka daba qaata Barcelona.
Good game, ciyaar ka sareysay mentalitygeeda inta la filayay, muujiyeyna qaangaarnimo kubadeed. Laba kooxood oo kubadda cagta Yurub saameyn weyn ku leh, one of the biggest games oo Europe Champions League marxaladahan oo kale bogbaxda la ciyaaray iyo caawa u diiwaan gashana. Kulan muujiyey inaan kubadda keliya marxaladda marka la joogo daafacasha aan loo baahnayn, in kooxaha weerar gelin karaan, goolal dhalin karaan. Ciyaartooyda laba weerarka labada koox dhinac waxay muujiyeen in scoringka uu ka muhiimadsan yahay in defending la galo. Wax badan oo waa sheegay ma jiraan. Bayern way qolantay guusha, guul muhiima Allianz Arena ku xaqiijiyeen. Madrid rikoor ahaa yaraan isku qancinayeen afartii jeer ugu dambeeyay, saddex jeer kamid ah inay kusoo adkaadeen, hal barbaran ay ku haysteen, way soo dhamaatay. Kulankii hore oo laba gacan sarreeyay iyo caawa mar kale gurigan lagu xusoo daaray. I think ciyaarta ugu yaraan meel xitaa 90 daqiiqo kadib isla aadi kara way u muuqatay, laakiin wax walbo la sheegay dee Camavinga iyo actor caawa isaga nama daaliyey. Ugu dambeyn Real waxay u qalmeen, way qaateen natiijadii garbaxsaneed marka laga reebo koor Rosihiisa golkii Diaz, kadibna Xaajo.
Isla rigooradii.
Waa u qalina Real, waxay u qalanta waa qaadatay.
Maslax, anigu waxaa qabaa waxaas oo dhan waxa dhacaya wax ka duwan. Vincent Kompany defense player ahaa, falsafada Bayern Munich markuu yimid sideeda inuu ku hayo wax ku kordhiyay maahan uu keenay, taasoo ah macallimiinta oo generationka soo baxay oo modern footballka ah ayuu meesha kasii waday. Aniga ahaan Kompany ma ka filaynin qaangaarnimadaas iyo inuu kooxda sidaan kusii hayn doono. 3 months ago ani waxaa saadaaliyey marka 2 bilood ka hor markii ciyaaraha wareegga 16-ka la ciyaarayay in Bayern Munich ay final tegi doonto, Barcelona final tegi doonto, Bayern Munich ay ku guuleysan doonto Champions League. Waxaad moodaa in qayb ahaan ay saxsaneed doorashadaas. Bayern awood ahaan localka markaan eegno, kooxda goolasha ugu badan kana dhisay Champions League, kooxda goolasha ugu badan ka dhisay gurigeeda. Waxyaabahaas ku darsadeen individualka ciyaartoyda marka loo eego, Harry Kane oo 500 oo gool oo bilaa koob ah watay ayay keensadeen, koob oo u qaaday Bundesligiisii ugu horeeyay, waa ku guuleystay, inkastoo Bayer Leverkusen ay ka qaadeen kii labaad. Yes, marka aniga marka waxaa isleeyahay ciyaarta caawa Real ayadana tababarahooda qaangaarnimo fiican uu sameeyey.
Markii goolkay dhaliyeen, markasta waxay baadi goob ugu jireen inay xoogaay ay goolal kala yeeshaan, laakiin markii ciyaarta bareejo noqotay, goolasha ee waqti dheeriyaha la isku diyaarinaya, Real ka dareemay sida in la kuusay oo kale. GR oo kale asna xawaarihiis sida hore ma ahayn. Mbappe dhaawac inuu ku dheelaya dareema. Anina waxaa aada u dhaliisanahay go-aanka qaatay garsoorka oo kaarka digniinta ah. Eriyada ciyaarta socoto, mistake la sameynayo, jaala qabaa, discipline wuu jiraa oo Camavinga edbin allah marka alaabtaas oo kale. Laakiin garsoorayaasha waxyaabaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah oo pointska ay ku helaan in waxyaabaha qaar ay iska indhatiraan. Marka garsoorka oo aad dhahdeed waay uu aa ku qeelisid, kaarna aad qabtid, erida aad joogtid, waxyaabahaas oo qiimeynaya garsoorku kaa tago, xoogaa points fiican uu helaya, sababtoo ah energyga ciyaaran, pressureka kacsan, wax saameyn uu ku yeelanaya. Laakiin Camavinga doqonnimada uu sameeyey inuu soo galay soo ciyaarta kaalinta qaybta labaad, kooxdiisa inuu caawiyo laga rabay, si jaalo qaatay. Jaalo markaa qabtid oo garoonka ay ku jiraan Rudiger, Militao jaalo qabaan, adiga aad tahay defense midfielder, boonida raacday aragtid, waa inaad ka fikirtaa waxaa sameynaysid. Marka anigu waxaa qabaa in garsooruhu uu ka maarmi karay. Dhinaca kan waxaa dhigi karaa inay ahayd discipline lowga marka loo eego in ciyaaryahanka marka kubadda foul la dhigay, seeriya la yiri, seeriga marka la yiri, that means stopping game waay. Maxaa stopping game ah? Eridaada tag, positionkaaga tag, booniga ha taaban. Jaalaa qabtaa, boonigaa qabatay, waa sii tusta dan garsoorihii xoogaa minute secondkaas xoogaa is dhigi karaa in loo dhiibay. Indhaha GR oo kale asna waxaa moodaa inuu zero ahay qaabka uu ciyaaray, sida uu rabay inuu kubadda. Mbappe xoogaa uu injury ahay ka fiicnaa. Bellingham energy fiican uu bixiyey, si fiican uu ciyaaray. Aniga waxaa is dhihi karaa Real dadka ugu fiicnaa waxay ahaayeen difaacyada oo shaqo fiican qabtay. Alexander Arnold soo uga daba yimid Diaz oo mar hore ciyaarta inuu dila rabay, Rudiger jaalo qaba, Militao jaalo qabo, sidii haddana ciyaarta u ilaalinayeen u ciyaarayeen. Mendy best jos fiican u ahaa in la doortay caawa left back in la keeno, laakiin yes, Bayern Munich is the best.
Aad iyo aad. Midda macallimiinta, horta labada macallin horta farq weyn aa udhexeeya marka la fiiriyo waqtigay joogaan. Laba ciyaaryahan oo dee daafac ciyaari jiray ahaayeen, haddana marxalada kala duwan ay soo mareen. Vincent Kompany oo kale wuxuu isku soo tijaabiyey Premiershipka iyo saa isku soo tijaabiyey. Heer koowaad uu imaaday, heer koowaad uu ku fashilmay. Bayer laakiin waxbay ka dhex arkaysay, sababtoo ah macalinka wuxuu ahaa kooxiisa xataa Serie B markay u laabanaysay kubad qurux badan ay dheelaysay, philosophy laga dhex arkaya. Marka riski ay ku qaateen way keensadeen. Qaabka suuqa ugu soo dukaameystay labada ciyaaryahan oo Premier League ka soo qaatay oo kale, garbahan in Real Bayer ay tahay koox weligeed garbaha ku tiirsanaan jirto oo kale, Harry Kane. Marka labada macalin, Arbeloana waa ognahay si wuxuu ku helay lama filaan ah, maadaama shaqada laga eriyay Alonso iyadoo Yes, mid season la maraayo, wax ciyaaryahan uusan la soo seexan oo ciyaaryahanadii uu Alonso wato weli wato.
Soo bilaabay.
Marka labada macalin waa macalimiin da'yar, laakiin isku stage ma joogaan. Marka waana garoonkana waa laga dareemaya, xataa bedelada waa laga dareemayay, marka laga reebo bedelka dhaawacii oo soo gaaray Stanisic. Marka laga reebo bedelada kale, waxaa umalaysaa inuu aad u saaxay Vincent Kompany. Ciyaaryahanada hadda Diaz iyo Olise iyagoo si aad u muuqan xataa kumuusa degdegin inuu bedelo, inuu uu ku hayay garoonka. Ugu dambeyn natiijo way keeneen. Sidoo kale nidaamkan oo Harry Kane u mashquuliyay daafacyada, sababtoo ah wuxuu soo daraagarayaa daafacyada qadka dhex u imaadaa. Marka markii dhanka labada macalin laga fiiriyo, markaste Vincent Kompany aa creditka iskale. Champions League semifinal ay joogaan, PSG oo ay isku soo arkeen groupka heerka gruubyada oo laga adkaaday Bayer, inkastoo red card uu qaatay Luis Diaz, haddana mar kale iyadoo ay ka duwan tahay. Haddana markii Champions League saan ku aragnay, heerka gruubyada wuu ka duwan yahay, sababtoo qaab hadda league camal loo dheelaa. Kooxihii hadda oo sideedda hore ku dhamaystay qaarkood waa hareen. PSG oo ku dhammaysan way joogtaa, Atletico hadda way joogtaa. Marka kulan kale oo semifinal oo adag baan daawan doonaa. Weliba Vincent Kompany meesha lagu tijaabin doono waa kulankaas, sababtoo ah waxaa xustaa kulankii hore inuu sameynayay man to man. PSG nidaamkay u dheesho in ay tahay free position oo qof walba uu aysan position sax lahayn. Marka nidaamkaas iyo man to manki uu sameyn jiray kulankii hore iyo qaabku isku waafajin doono, waxaa waa tijaabada ugu adag wuxuu mari doonaa kulankaas aan qabaanayo.
Aad iyo aad. Wax walba isweydiinayna waxay ahayd mar tabadan hadda uu joogo iyo markii lasoo seexanaysa marka loo barbardhigo, wuxuu ahaa dabcan wax aan aada loo filaynin in macalimiin waaweyn haddii kooxaha waaweyn markuu macalin ka tago waran, waxaa la rabaa macalin suuqa markaas martabad sare ka jooga ama hore guula usoo gaaray, laakiin.
Think in waxaa umaleysaa qanaaca ah ninkan ugu yaraan markaas aan loo faa'iideyn, laakiin for future ama mustaqbalkooda ka dhex arkayeen. Siduu Maslax sheegay, yes, suurtagal horyaalka waa hayaa jambac inuu marxaladan marka la imaado PSG hadduu gudbo martabad kale waaye, kama dambeysku hadduu wato koobka hadduu gacanta ku dhigo. Markaas maamulka Bayern waxay tusayaan on in macalin ku cusub saaxadda in koox weyn loo dhiibo, waxay arkayeen markaas in practical haddii koobkan uu gacanta u geliyo markaas la arki karo, amaba dad badan markaas waxa u sawirnayn kadib ay arki karto natiijada la gaaray.
Ah, Michael Carrick baa u dhiibanayna maamulkaas.
Laakiin hadda saa sheegayso kale kala martabad waaye. Tusaale oo kale Arbeloa iyo Carrick oo kale xil ciyaareed bilaabanayo, kooxda inta loo dhiibo ayaga ay soo dhisaan, ciyaartooy ay keenaan, kadib ay shaqo galaan yeer kadib, sanad labaad kadib maxay keeneen, markaas waa loo qiimeyn karaa. Laakiin hadda Ha, Carrick ninkan saa sheegay, koox macalin joogay, ciyaartooy sidooda loo ciyaaray, keliya macalinka inuu baxay, laakiin shaqadii kooxda inay sii wadaan, ciyaartooyda isticmaalayeen ciyaartooyda macalinka horeysa tahay.
Mid season.
Laakiin haddoo kale ninkan waxaa lagu qiimeynaya dee isaga kooxda loo dhiibay, shaquu la yimid, balaanu la yimid, dan intuu gaarsiiyey. Marka waxa uu asaga la bilaabay ahayd xil ciyaareed cusub waa la bilaabay, markiisii labaad, markiisii saddexaad muxuu qabtay, markaas garaaf lagu qiimeyn karo leeyahay. Marka is good point Bayern in lagu amaano macalinkooda sida uu ciyaaray, falsafadiisa, deganaanta, kalsoonida uu ciyaaray, gurigooda ayagoo joogaan caawa inay muujiyeen. Kooxaha qaar markaan oo kale goolasha marka lagada yimaado kale pressure imaan lahaa ama in kooxdaas laga sii gacan sarreeyo, goolalka laga dhaliyo. Laakiin si guud kulan weyn u qalmay habeenada Yurub, habeen la xusi doono ayuu noqday. Ciyaar aada u furan, intaana gool la iska dhalin karo, qaangaarnimo ciyaarada ku jirta dabcan marka laga reebo in koox walba natiijada ilaalinaysa, haddana siduu kulanka u dhacay, natiijada dhinacay aaday, laakiin kulanku sida u dhacay it is tough. Real Madridna caawa meeshaan in lagu dilo si fiican loo dilay. Madrid inay dhibana u ahaan jirtay Bayern marxaladda marka la joogo, caawa inay si fiican ugu harsan si la yaqaano ku dhaafeen, laba kulan laga badiyey. Marka Madrid iyo Florentino Perez assignment loo diray xil ciyaareedka dambe inay sidan wax ka bedelaan, macalinkan inay sii joogayo, macalin cusub inay keenayaan.
Booska
Madrid waqtigaas soo dhamaaday La Liga dhankiisa.
Waa 2 sano xiriir ah oo koob la'aan.
Marka Real Madrid nafteeda dhadhaminayso, inkastoo koobkan xiiso uusan ku haynin, tirada badan haysta marka laga reebo, laakiin 2 sano oo Florentino Perez u baahan isbedela loo baahan yahay.
Xiis kuma hayso dhaa koobka loo baahna.
Wax kale la isku maaweelinaa.
Nambarka badan ay ku guuleysatay Marka laga fiiriyo, yes, laakiin
Bas leeba. Laakiin assignment waxaa la diray ah isbedela loo baahan yahay laba sano koob la'aan.
laakiin mar kasta waa Real Madrid.
No.
Mbappe 2 sano, laba xilli ciyaareed waxba uusan ku guuleysanin, kooxdiisina sanadkii labaad
Mana boos Harry Kane oo inta la iska dhaliyaan koob lagu qayno noo galaa.
Marka problem, laakiin waxaan qabaa aniga Qadka dhexe maaragtay position kasta.
Shay ma la fasix karaa?
Waxay ugu xumaa maqlina caawa ninka lagu magacaabo Kismaayo wuxuu dalbana ciyaarta la fasaxo. Arsenal markii afraad ayay soo gaartay wareegga afraadka Champions League. Arsenal waxa ay si dirqi ah kaga soo baxday kooxda Sport Lisbon aggregate ciyaaraha labada ciyaarood 1-0 ay kaga badisay. Marka ciyaarta waxaad moodaa in Arsenal ay soo gashay iyadoo isha ku haysa kulanka loogu magac diray Super Sunday oo ay Manchester City ay wajihi doonaan, kaasoo Arsenal loolan kale oo Premier League ah. Marka laba kooxood waa afar kooxood oo afar wadan oo kala duwan ka socda ayaana soo gaaray ciyaaraha Champions League. England, Spain, Jarmalka iyo Faransiiska ayaa ah kooxaha soo gaaray wareegga afarbaadka Champions League.
Qurux waa.
Yes.
Italia ka maqan.
Arsenal iyo Atletico de Madrid, Bayern Munich iyo PSG waxaa filaya inay isku arkeen final Champions League.
2020 Bayern Munchen ay ku
Markaasoo PSG baadigob ugu jirta inay ku guuleysato koobkoodii ugu horeeyay Yes.
xilligii COVID-19.
Laakiin cashir ay u ahayd ya inay wax soo lumiyaan.
May gule way ahayd. Haddana fursad kale haystaan labada koox midkood uu final ku imaan karo. Dhankan kale xoogaa Atletico Madrid iyo Arsenal kulankooda isagana heer gruubyada isku soo arkeen, si awooda looga soo adkaaday Atletico Madrid, laakiin hadda markii semi final la joogo way ka duwan tahay, sababtoo ah home iyo away waaye marka hore, laakiin waxaa waaye qaabkan league oo hadda Champions League loo ciyaaro kale waa hal lug ay ahayd. Marka haddana ciyaar laba macalin oo umaleysa inay daafac dheelaan ayaa isku beegmay.
Sanadkii labaad oo la ciyaarayo martabadan league ahaan inuu ku bilowdo, sideed kulan la ciyaaro, sideed koox ee ugu sareysa ay toos u gudbaan 16-ka, 8 ilaa iyo 24 kooxaha gala bugbax ay soo ciyaaraan. Waxaa u maleysaa in markii hore kooxaha toobka Yurub marka la joogo group saddex afar kooxood saddex kulan lasoo ciyaaro, 16 la imaado, sideed afar dhac lagu kala bixi jiray. Laakiin martabadan waxaa u maleysaa kooxihii waaweynaa Inuu kooxi tusaale oo kale PSG oo kale martabadii ay joogtay way dadaali jirtay mar walba, laakiin waxaa umaleysaa in markii awoodda guulaha laga hadlaya, laakiin kooxaha waaweyn waxaa loo tirinaya kooxaha mar walba koob ku guuleysanaya. PSG martabadda waxay ku jirtay koox aan weligeed ku guuleysanin. Man City oo kale, inkastoo waqtigii caadiga ah ay qaaday, laakiin haddana ana waxaa is marka liiga loo bedelay waa waqtigii kooxaha kale wax ku guuleysan jiray, sababtoo ah sanadka labaad la ciyaarayo waaweynka lagu yaqaana, inkastoo Bayern naga joogto, laakiin Madrid oo kale inay banaanka kusoo herayso in loogu talagalay dad.
Aad iyo aad
Saana kale marka waxaa ku dhimi jirta kooxaha awoodda leh shaqeynayo kale, waxaa koox weyn oo kale ku tartamayso, kulamada u xisaabsan yihiin, dhag dhag dhag.
Aad iyo aad.
Qaangaarnimo lagu dili jiray.
Hadda Qaabkan liiga wuxuu soo kordhiyey sideedda koox ugu horeyso iyo heerka guruubyada oo liiga marka la dheela, haddii laga adkaado xataa kooxaha Waxba soo kordhinayso.
Iyo awood joogta. soo kordhinayso. 16.
Tartanka Champions League rasmiga wuxuu bilaabanaa 16 wixii ka dambeeya.
Absolutely. Maslaxi Kismaayo, aad mahadsantihiin. Saad ii sheego, waxaan ka fikiraya inaad weydiiyo one question ku saabsan si aan u daawano final xiise leh. Yay tahay inay Champions League final ay ciyaaraan? Yes, Bayern Munich iyo kooxda PSG. Waa in labadooda kooxood ay soo baxaan midkooda, sida hadda la xaqiijimid ayaa soo gudbi doonta. Laakiin si aan u daawano final Champions League xiise leh 2026 oo ka xiisa badan finaalkii hore, kaas oo shan gool final la iska dhaliyay Champions League, ku tusinaysa xoogaa in xiise u lahayn. Marka ani waxaa qabaa inaan final Champions League xiise leh inaan daawano inay isku soo baxaan Bayern Munich iyo Atletico de Madrid.
Afkeyga ka daftay.
Anigana dhanka kalaan jira, Arsenal iyo PSG inay dheelaan.
Yes.
Goolal badan in la iska dhaliyo marad maho. Arsenal goolal badan ma laga dhalaa ka walwal.
Yes,
Waa xiranaya Moscow.
Ma waxaan rabnaa aniga Bayern waa ciyaare, PSG waa ciyaare.
Labadan koox kalena waa qaab defensive ku dheelaan.
Laakiin Arsenal maxaa bedelay marka? Ani Arsenal markii ugu dambeysa waxaa waa inay kubadda ciyaaraysa.
Arsenal pressureka maaragtay hadda macalinka macalinka Maaragtay markay haraan buu awoodiisa arkaa Arteta, sababtoo hadda squad ku haysta xataa wanaadii haysta way yar yihiin.
Pressure kablaan haysaa.
Haddana Lisbon xataa markuu la dheelayo ma soo baxayo, meeshiisa ku jiraa.
Horta afar kooxood oo waxaa imaatay aad iyo aad ciyaarahooda u fiican yihiin.
Marka kaatimaha
PSG iyo Arsenal markaa dhahdid, kubad baas leh, ku raaxaysanaysid kubadashada, positionka labada kooxood sida u ciyaarayeen. Bayern iyo Athletic markaa fiirisid, laba kooxood oo kubad furan ciyaaraya. Athletic oo kale macalin 10kii sano u dambeysay leelinayo, nin macangag ah aan dhildhil ku dhiman.
I love you, I love you Kismaayo, I love you Maslax. Thank you. UEFA Champions League wareegiisii afardhamaadka ayaa la soo gaaray, iyadoo ay noo dhammaanayso xilli ciyaareedkii 15aad oo Unitedku aysan soo gaarin marxaladahan ciyaaraha Champions League. I'm so sorry Maslax, I'm so sorry Kismaayo. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you.